Musharaxa jagada madaxweynaha xisbi siyaasadeedka mucaaridka ay UCID aqooyaan Jamaal Cali Xuseen oo maanta waraysi khaasa siinayay telefishinka caalamiga Royal TV ayaa waxa uu cambaaray islamarkaana wax laga xumaada ku tilmaamay xadhiggii xukuumadda Somaliland ee albaabada ugu laabtay xaruntii wargeyska Hubaal uu ku lahaa magaalada Hargeysa.
Wargeyska Hubaal arrinkii lagu sameeyey waa arrin gardarro cad ah, hagardaamo ah. Waxaan ognahay in wargeyska Hubaal in nin hubaysan oo booliiskii uu soo weeraray, in la qabtay, in ninkii la xidhay. Iska daa Hubaal in sharciga la mariyo oo la mariyo loo soo qabto, ila iyaga wax tirsanayo hagardaamooyin loo geystay, iyagii ayaa hagardaamooyin loogu daray oo lagu yidhi maxaa uga hadlaysaan. Annagu waxaan u aragnaa markaa falkaasi inuu yahay fal argagixisanimo ah, falkaa Hubaal lagu sameeyey. Markaasaa weliba inta iyagii lasoo daayay, haddana iminka waad ogeedon maalin dhaweyd haddana inta si bilaasha daraa inta meeshoodii loo tegey ayaa lasoo qabtay ninkii iyaga soo weerarayna suuqu iska jooga. War cadaaladda intaa leeg adduunka xaggee laga dheelaa? War Somaliland xukuumaddan iminka joogta meel halisay marinaysaa. Xisbiyadii qaranka dalkii sharcigii dalka ayay ku tumanayaan, iyagaa sharcigii jebinaya. Marka la jiifiyaana bannaan bay noqotay. Marka iyagu doonayaan waxay odhanayaan sharcigii baa la isticmaalaya, marka kalena iyagii baa sharcigii jebinaya. Hubaalla waa wargeys, wargeyskaasna cagajuulaynta ka daaya, saxaafadda cagajuulaynta ka daaya. Shalay idinkaa haydin, shalay tole qoladii u hadlaysa ee lahayd saxaafaddii baa la caburinaya walaalayaal, tanaa la caburinaya walaalayaal, kuwii akhriyaya idinka ahaayeen. Maantana idinkii baa caburinaya oo waxaan ku samaynaya oo saxaafaddii marka doon iska xidhaya oo Hubaal hagardaamooyin u geysanaya.
Waxuu sidoo kale musharaxa jagada madaxweyne xisbi siyaasadeedka mucaaridka ay UCID waxaa waraysigiisa gaarkaa kaga hadlay jawaabtii xukuumadda Somaliland ay ka bixisay fariintii loo gudbiyey Qaramada Midoobay ee ku aadanayd caburinta iyo xadadaada loo geysanaya warbaahinta madaxa bannaan iyo xisbiyada mucaaradka ee Somaliland.
Xukuumaddu waxay dafirtay riboodkii Qaramada Midoobay ee dhowaan sheegayay in caburin ay xukuumaddu iyo cagajuuleyn ay ku hayso saxaafadda xorta iyo xisbiyada qaranka. Weli miyaad maqasheen iyada oo maxay ahayday ay xukuumaddu si cadaaliya ama qirasho ah uga hadlaysa falalkii xumaa ee ay sameeyeen? Mar walba dafiraad cad oo sharciga jebinaysa oo indha adkaani ka muuqato ayay ula imanayaan ummadda. Anigu waxaan ku talin lahaa in xukuumaddu aanay caayin garaadka dadka reer Somaliland oo ah dad kala garanaya wixii saxa iyo wixii qaldan. War hooy, ummadda ka joojiya waxaan aad wadaan, ka joojiya maxay ahayday gardaradan aad wadaan, sharcigana aad jebinaysaan. Waad ogtihiin oo wadamadii adduunka ina soo maray nin quraata oo gaf lagu sameeyey, gardarro lagu sameeyey waddanka Tunisia ayaa xukuumaddii joogtay intuu isgubay riday markii inta taxriir la isugu soo baxay. Waan ognahay oo Xusni Mubaarak halka ku dambeeyey taxriir la isugu soo baxay. Gebigiinu ummadda ayaa karaamada idin siisay, ummaddaana idinka qaadi kartaa. Horta taa ogaada, hays odhanaya ciidan badan baa haysata. Ciidankani waa ummaddii shacbigii bay yihiin. Haddaad si xun u adeegsataan oo ciidankan RRU-da ee loogu talagalay in argagixisada ay ka shaqayso aad shicibka u adeegsataan, arrin aan wanaagsanayn weeyaan. Waa arrin intaanay arrimaheena aanay caalamku arag oo aanan anaguna xisbi qaran ahaan aanan gaarsiin caalamka waxa aad samaynaysaan. Waxaan leenahay ka istaaga. Weli rajaanu idinka damacsanay, weli rajaanu idinka damacsanay, weli rajo idinkama aanaan dhigin. Laakiin haddaan rajo idinka dhigno, annaga ixtiraam darrada nagu haysan waxaad tidhaahdeen xisbiyada qaran haddaanu nahay xafladihii jaamacadihii brivatka ah xataa ay samaysanayeen ayay tirahdeen annagu haddaan dowladdan ha iman mayna haddaa xisbiyada qaranka casumaysaan. War taas miyaanay dastuurkii dalka jebinayn? Miyaanay xuquuqul insaankii aanay jebinayn? Miyaanay ahayn nidaamkii wanaagsanaa ee dowladnimo aanay jebinayn? Miyaanay karaamadii Somaliland aanay meel kaga dhacayn? War waxaanay ma aha wax aynu odhan jirnay. Wax allaaliya wixii dowladdii udub aad ku dhaliili jirteen 100 jeer baa ka badantihiin oo xumaan ah oo aad samaynaysaan maanta. Waxa aad samaynaysaan arrin loo dul qaadan karaya maaha. Kol hadday noqoto qabyaala, laaluush, xatooyo, agajuglayn, war wax walba idinkaa imanka gradekii ka horreeya. Idinku karaamada haysa siinine, karaamada ummadda idin haysa, ummaddaana idinkala noqon karta.